Farxiyo Carab Aadan waa hooyo danyar ah oo haysata afar carruur ah, aabbahoodna uu sanado ka hor ku dhacay xanuunka dhimirka, oo isaga u baahan waqtigani hayn iyo daryeelid wada jira. Nolol ahaanna qoyskani waxay ku jiraan bulshada dabaqadeeda hoose ee nolol maalmeedkooda marna hele marna waaya. La daalaa dhicidda nolosha iyo waxbarashada ubadkan yaryar ee ay hooyada iyo aabbahaba u noqotay ka sokow, waxaa ugu darsantay xanuunka Aamina Habi Fawzi oo ah gabar yar oo ay dhashay hooyo Farxiya, oo ku dhowaad 8 sano la xanuunsanayd xanuunka neerfaha oo sababay inay ka hartay iftiinkii nolosha ee bilowga u ahaa Aamina Habi.
Waa gabadhan xanuunkeeda ee iminka ilaa horta iminka xanuunka ilaa iminka waa 14 jir. 4 sano 10kii hore mooyaane afartan dambe aad bay u xanuunsatay. Xanuunka leeda suuxdinta qalalka haya. Dhakhaatiir badan waa la maray. Dhakhtarkii ugu dambeeyay aan geeyo wuxuu ahaa dhakhtarka Itoobiya. Itoobiyana wuxuu soo siiyey daawo kaalmaatiya oo weli ay micnihii ay ku xanuunsanayso. Dhakhtarka Itoobiyana runtuu noo soo sheegay.
Waqti gaar ah ma lahan dhicidda Aamina, waana mid joogto ah oo imaan karta waqti walba iyo goob walba oo ay marayso, taasi oo lagu xir joogto ah u noqotay hooyada dhashay gabadhan, kuna ilowday raadinta nolol maalmeedkii ubadkeeda kale. Waxayna hadda ku socotaa Aamino yar, sida ay hooyo Farxiya ii xaqiijisay, kiniiniyo kaalmaati ah oo looga soo qoray Itoobiya, kuwaasi oo la siiyo habeen iyo maalin intaba.
Nus saac buu haynayaa. Markay dhacdo ilaa nus saac way jiifaysaa, sidii qof qalalay oo lugaha iyo gacmaha iyo intaa dhan way isu wada keenaysaa. Indhuhu si kale noqonayaan oo si kale indhaha xagga dambe ka rogmanayaan. Nus saac markay jiiftana way soo miirsanaysaa, ilaa 10 daqiiqana caadi iyo sibay noqonaysaa. Marka dambe ay caadi noqonaysaa. Dee xaaladeedu waa sidaa.
Dadaallo badan oo ay doonayso inay kula tacaasho xanuunka gabadheedan yar, tabari meeshay doontaba ha gaarsiisay gudaha dalkeena iyo waddamada aan dariska nahayba, gabagabadii waxaa hooye Farxiyo dhakhaatiirtu u caddeeyeen in xanuunka gabadheedan aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Dee Ilaahay muu odhan, laakiin wuxuu nagu yidhi dhakhtarka Itoobiya, daawada waa kaalmaati, inantaa haddii aad Ilaahay adduunyo kugu dhiiba oo aad wuxuu hesho, Hindiya geey. Marka xanuunkii daawadii way dhacaysaa, maalintii saddex jeer, laba jeer ayay dhacaysaa. Xaaladeedu waa iska nimcaysanta.
Waana midda sii laba jibaartay walwalka hooyo Farxiya ee xanuunka gabadheedan iyo tabar la'aanteeda dhaqaale ee waqtigani, taasi oo sababtay inay caawimaad weydiisato walaalaha Soomaaliyeed si loogu helo dhakhtar dalka dibaddiisa ah gabadheedan xanuunsan.
Marka waxaan ummadda ka codsanayaa islaamka ee Soomaaliyeed meel kastay joogto in arrintaa taagan kurbadaa haysa Ilaahay haga furfuro, Ilaahay laga soo caawiyo.
Waqtigan oo ay Garowe joogto ayna u timid xal u helidda xanuunka gabadheedan yar, balse taasi uma suuroobin ilaa hadda. Beddelkeedana waxay kala kulantay duruufo nololeed oo intii horeba ka sii adag, kana codsatay walaalaha Soomaaliyeed iyo madaxda sare ee dalka intaba in xaaladeeda il naxariis leh lagu eego, weliba maalmaha farxadda ciidda iyadana laga farxiyo.
Waxaan ka codsanayaa ilaa dowladda Soomaaliya, federaalka, madaxweynaha, xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha, in inantaa yar meel kasta ay joogaan in inantaa yar farxadda awgeed ciidda iyo malfaraxa laga soo caawiyo oo laygu soo kaalmeeyaan ka codsanaya.
Cabdalla Cadde oo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo u qareemidda inta tabarta daran, iyo Sheekh Maxamuud Muuse Cali oo ka mid ah culimada masjidka jaamaca Garowe, ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo inta khayrka jecelba ka codsaday in il gaara lagu eego xaaladda hooyo Farxiyo iyo gabadheeda xanuunsan, iyo in gurmad wadajira loo fidiyo si ay caafimaad ugu hesho gabadheedan yar ee ay muddada la daalaadhacaysay walwalka iyo duruufaha nololeed ee haystana laga dulqaado.
Ninkii $1 soo dira, iska daa 25 sentee, ninkii soo dira waa sadaqo, waa anfacaysaa. Hal nus dollar ninkii soo dira waa anfacaysaa. $1 ninkii soo dira waa anfacaysaa. $10 ninkii soo dira waa anfacaysaa. $100 ninkii soo dira waxa weeye, hadde ninba intuu ka sadaqo badan yahay ayuu ka darajo weyn yahay oo kaga darajo badan yahay. Qof mu'mina oo dhibaataysan qofkii nooleeya kaannamaa wuxuu la mid yahay isagoo mu'miniintoo dhan nooleeyey.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.